Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay saakay weerar ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka helaya garab ciidamada dadka deegaanka ayaana saakay xilli hore weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, islamarkaana la sheegay in isku aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka ayaa la sheegay inay cagta ay mariyeen dhufaysyadii ciidanka Al-Shabaab ee ku yaala deegaanka Masaajid Cali Guduud, islamarkaana jab xoogan la gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga soo xigtay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ku guuleysteen inay cagta ay mariyaan, islamarkaana gacanta ay ku dhigaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku yaala deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.